Dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Dagaal toosa ayaa goordhoweyd ka qarxay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde. Dagaalkan waxaa laysku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxa uuna u muuqdaa inuu yahay dagaal aad u qaraar oo kamida dagaaladii ugu adkaa ee maalmihii lasoo dhaafay dhacay. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, ayaa waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SNM ay iska kaashanayaan duqeynta Laascanood. Waxauna sheegay in Laascanood ay leedahay saraakiil, ciidamo iyo dhalinyaro mar walba u taagan in ay u dagaalamaan, taas oo muujinaysa sida ay ugu diyaarsan yihiin dhinacyadan tillaabooyinka gaarka ah iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in ay usoo afjaraan wax walba oo muujinaya deegaanka iyo sidoo kale wax wada lahaanshihiisa. Taas ayayna ku sheegeen inay tahay arrinta ugu muhiimsan ee hadda dagaalka keentay. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa soo bandhigaya awoodooda gaarka ah iyo sidoo kale qaabka ay u doonayaan in gebi ahaanba ay meesha kaga saaraan wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Dagaalku waxa uu qaadanayaa waqtigiisii ugu dheeraa, waxaana u muuqdaa in uu yahay dagaal aada culus oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, taas oo muujinaysa sida xaaladdu ay usii adkaanayso iyo sida dhinac walba uu doonayo in dagaalka uu xoojiyo. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa Warqabad TV u sheegay in dagaalku saaka uu ka duwan yahay dagaaladii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen in barqanimadan uu bilowday, islamarkaana marka la fiiriyo awoodda la isku adeegsanayo ay tahay mid aada u xogan. Saraakiisha xaqudirarka ayay sheegeen in awooddii ugu cuslayd iyo hubkii ugu cuslaa ay geeyeen aagga Maraaga, ayna u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan iskuday walba iyo dhaqdhaqaaq walba oo ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay sameeyaan, taasoo muujinaysa xaaladda iyo qaabka ay faraha uga sii baxayso. Ciidamada naflacaariga ah SNM ayaa waxay si toosa ugu jiraan maalmo adag, maalmo aysan u hayn jawaab tillaabooyinka ay qaadayaan iyo maalmo ay adag tahay in ay dareemaan go'aanadooda iyo sidoo kale waxyaabaha horyaala. Ciidamada naflacaariga ah SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu adka, waxayna u muuqdaan in si walba ay u fashilmeen. Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Nuux Taani oo ah ragga ugu sarreeya naflacaarigan SNM ayaa iyagu iskhilaafsan. Muuse Biixi waxa uu weli ku adkaysanayaa in uu xilka ka qaadayo Nuux Taani, walow xaaladiisa caafimaad ay hadda soo hagaagayso, haddana kama tanaasulin dhammaanba waxyaabihii carada ku sababay ee sokorta ku kiciyey, taasoo muujinaysa in nidaamka nafalcaariga SNM si walba uu iskaga soo horjeedo, uu u fashilan yahay, uu u dhibaataysan yahay, islamarkaana aysan jirin wax wanaag ah oo uu soo wado. Nafalcaarigu waxa uu qaadanayaa go'aanadii iyo tillaabooyinkii ugu habboonaa, waxuuna si toosa u miilmarinayaa wax walba oo wax ku ool ah oo ay doonayaan in ay deegaanka ku baabi'iyaan. Balse waxaa hortaagan xaqudirirka oo ah libaaxyo aan la hor istaagi karin, islamarkaana muujinaya dhabar adeyg iyo sidoo kale in ay yihiin rag soo jeeda oo helan. Nafalcaariga SNM si walba ay u fashilan yihiin, si walba ay u guuldaraysteen, si walba ayayna ugu dhibaataysan yihiin gudaha deegaanada SSC. Xaqudirarka SSC waxay u muuqdaan inay ku jiraan maalmo qurux badan, maalmo ay isdifaacayaan, maalmo awoodooda ay soo bandhigayaan iyo maalmo ay madaxa ka jarayaan sargaal walba oo SNM. Waxaa maalmihii u dambeeyey xaqudirarka SSC ay si toos ah nolosha u dhaafiyeen, islamarkaana nafta uga jareen xubno ka tirsan saraakiisha SNM, iyagoo muujiyey dhabar adeeg iyo sidoo kale qaabka ay ugu heelan yihiin in wax walba oo dhinacyadaas ay doonayaan ay sida tahay ay u meelmarsadaan. Xaqudirarku waxay u muuqdaan in lagu jiro xilligii ugu habboonaa ee la qaadan lahaa tallaabooyinka iyo go'aanada tooska ah, islamarkaana la meel marin lahaa wax walba oo la xiriira xaaladda iyo wax ka qabashadeeda. Deegaanada SNM ayay u muuqdaan inay ku jiraan maalmo ay si weyn dadkooda u niyad jabsan yihiin, ayna ka fakarayaan jabka xoogga leh ee si walba usoo gaaray ciidamadooda iyo qaabka ay uga bixi karaan. Nuux Taani, taliyaha ciidanka militariga maamulka SNM, wuxuu ku jahwareersan yahay sidii uu qancin lahaa Muuse Biixi. Muuse Biixina shaqada ugu badan ee uu gacanta ku hayahay waa xilka qaadistiisa. Taas ayaana mar kale waxay fursad siinaysaa ciidamada xaqudirarka SSC, waxayna muujinaysaa sida xaqudirarku ay uga awood falcaariga SNM. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay muujinayaan tallaabooyinkoodu in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira isku dayadooda iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in ay deegaanada iyo dadkaba usii maamulaan. Si walba ayay xaqudirku u qaadanayaan go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda, waxayna muujinayaan in ay mar walba heegan u yihiin oo u taagan yihiin tallaabooyinkooda, taasoo sidoo kale bannaanka soo dhigaysa caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee dul hoganaya iyo sidoo kale sida ay mar walba ugu mashquulsan yihiin in ay meesha ka saaraan naflacaarigan SNM iyo inay deegaanadooda kasii howlgalaan. Xaqudirarku waxay sidoo kale u muuqdaan in si walba ay u jabiyeen naflacaarigan SNM iyo tallaabooyinkooda, islamarkaana waxa ay ilaa iyo hadda dhaqan geliyeen ujeedooyin kala duwan oo la xiriira in la Dhiso maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka tooska ah ee dhinacyadu ay tillaabooyinka u qaadanayaan. Xaaladaha gaarka ah ee taagan iyo culeysyada dul hoganaya dhinacyadan ayaana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo marnaba aan la dafiri karin iyo tillaabooyin u muuqda inay yihiin kuwo si toosa u taabanaya xaaladaha iyo sidoo kale wax ka qabashadooda. Culeysyada iyo caqabadaha gaarka ay wajahayaan ayaa waxay u muuqdaan in ay saameyntoodu tahay mid aan marnaba la iska indhatiri karin. Saameyntan ayaana muujinaysa in ay dhinacyadu awood iyo karti iyo sidoo kale baaxad dheeraada la soo baxeen. Dagaalku waxau hadda qaadanayaa waqtigeediisii ugu horreeyey, saacadihiisii ugu horreeyey ayaa dagaalkan lagu jiraa. Waxaase weli dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin ay doonayaan awooddooda inay ku kordhiyaan, islamarkaana rabitaankooda iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyahoodaba ku meelmariyaan. Caqabadahan gaarka ah iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya ayaa waxay yihiin kuwo marnaba aysan ka jawaabi karin dhinacyada naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana waxay u muuqdaan in si walba naflacaariga SNM ay u fashilmeen. Tillaabooyinkan iyo go'aanadan gaarka ah ay wajahayaan ayaa waxay yihiin kuwo saameyn dhinacyo kala duwan yeelanaya. Caqabadahoodu waa kuwo isdaba jooga, dhibaatooyinkoodu ma kala haraan, mana kala dhammaanayaan, si walba ayayna fashilka u dhex taagan yihiin. Muuse Biixi hadda waxaa lagu qasbayaa inuu iscasilo. Mucaaradka ayaa hub aruursanaya, jifooyinka ayaa si walba isku hubeynaya, dhinacyada ayaana qaadanaya go'aamada ugu habboon. Waxaana ay ka dhigan tahay in xilligii ugu muhiimsanaa meesha laga saaray naflacaariga SNM, islamarkaana waqti muhiima dhinacyadu ay hor istaageen oo ay yidhaahdeen naflacaari maya, maya, maya. Waxayna sidoo kale tani banaanka soo dhigaysaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Dhibaatooyinka gaarka ah ee hadda dul taaganaya waxay yihiin kuwo si walba u fashilinaya xaaladaha iyo wax ka qabashadooda. Sidoo kale tallaabooyinkan waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo saameyntoodu ay tahay mid aan la dafiri karin, meesha laga saari karin, caqabadahooduna ay yihiin kuwo banaanka soo dhigaya tallaabo walba oo la qaadayo. Sidoo kale dhammaanba naflacaarigan nidaamka SNM iyo tallaabooyinka ay wajahayaan ayaa waxay u muuqdaan in ay saameyn ku yeelanayaan xaaladda deegaanka. Waxay hadda doonayaan in ay nabaad guuriyaan, inay dhirta baabi'iyaan, inay guryaha madaafiic ku garaacaan, in ay dadka waxay dili karaan dilaan, islamarkaana si walba ay saameyn ugu yeeshaan guud ahaanba xaaladda deegaanada SSC. Balse xaqudirarka SSC si walba ayay u diidan yihiin. Iskuday walba oo naflacaariya waa ay baajinayaan, way joojinayaan, meesha ayayna ka saarayaan, taasoo muujinaysa kal adeyg, raganimo iyo sidoo kale ad adeyg marnaba aan la hor istaagi karin. Nafalcaarigu si walba ayay u malmarinayaan guud ahaanba tallaabooyinka gaarka ah iyo caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan, iyagoo si toosa banaanka usoo dhigay tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda u muuqda inay yihiin kuwa aan la hor istaagi karin. Si walba ayuu u fashilmay naflacaarigan iyo go'aanadiisu, waxayna u muuqdaan in gebi ahaanba meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ay wajahayaan, iyadoo sidoo kale la meel marinayo tallaabooyinka ugu habboon iyo go'aanada wax ku oolka ah. Naflacaariga SNM waa ay fashilmeen, waa ay guuldaraysteen, waa la jebiyey, waa laga adkaaday, waa lasoo afjaray. Waxayna u muuqdaan in maalmo adag oo jab ah ay madaxa la gelayaan. Si walba ayay u fashilmeen, si walba ayay u dhibaataysan yihiin, si walba ayaa Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay ugu fashilmeen tallaabooyinka ay qaadayaan, taasoo muujinaysa in xaqudirarku ay guulaysteen, ay yihiin cidda guusha iskale iyo sidoo kale cidda rasmiga ah ee guushu ay maanta dul hoganayso.
Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in dhaqdhaqaaqyo culus ay saaka ka soconayaan laba aag oo ka mid ah bariga iyo galbeedka duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyadan culus ayaa laga dareemay labadaasi aag, waxaana halkaasi gaaray ciidamo fara badan oo ka mid ah SSC Khaatumo, kuwaasi oo soo gaaray magaalada Laascaanood habeenkii xale ahaa. Ciidamadan fara badan ayaa waxa ay ka yimaadeen qaarkood gobolka Sanaag, halka sidoo kale qaar ka mid ay ka yimaadeen gobolka Nugaal. Ciidamadan oo wata dabaabadaha iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo aad u fara badan ayaa magaalada Laascaanood soo galay habeenkii xale ahaa. Sidoo kale waxaa la arkayaa ciidamadan faraha badan iyo sidoo kale gaadiidka dagaal, kuwaasi oo xilligan gaaray aagaga bari iyo galbeed ee magaalada Laascaanood. Xogaha ayaa sheegaya in halkaasi ay Somaliland ka wado dhaqdhaqaaqyo culus saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadan dheeriga ee halkaasi gaaran ay ka dhigan tahay in dhanka SSC ay iyagana ku jiraan diyaar garow dagaal oo mar walba la filan karo in halkaasi uu dagaal culus ka dhici karo. Dhaqdhaqaaqan ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay degan tahay xaaladda aagagaasi, walow labada dhanba ay dhaqdhaqaaqyo culus wadeen. Dhanka SSC waxaa soo gaaraya ciidamo fara badan oo kasoo kala baxay gobolada kale ah Nugaal iyo sidoo kale Sanaag, kuwaasi oo soo gaaray magaalada. Ciidamadan ayaa wataa hub aad u fara badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal, iyagoo qayb ka noqonaya gurmadyada ciidan ee halkaasi gaaraya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya xilli magaalada Laascaanood Maalmihii lasoo dhaafay ay ka soconayeen shirar looga arrinsanayo abaabul dagaal iyo sidoo kale istaraatiijiyadda dagaal culus oo halkaasi ka dhaca. Waxaana mar walba halkaasi xoguhu ay sheegayaan inuu ka dhici karo dagaal culus oo dhex mara ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi isku hor fadhiya. Dhanka kaleetana, garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa afka furtay isagoo bannaanka keenay xogo culus. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud oo ka qeybgelayay kulanka jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolada SSC Khaatumo ee Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa shir weyn ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana gabagabadii shirkaasi bannaanka keenay xogo culus garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, isaga oo eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka. Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaana ka qayb galay shirkaasi, waxaana ka soo baxay eedeyntan loo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna madaxda dowladda dhexe ka dalbaday in ay hagardaamada ka daayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Garaad Jaamac oo gabagabadii shirkaasi saxaafadda la hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay Somaliland garab ku siisay dagaalka ka soconaya duleedka Laascaanood. Sidoo kale caalamka ay isaga aadisay dagaalka lagu hayo magaalada Laascaanood, iyaga oo dafiray xasuuqa shacabka ee halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale gaboodfallada, sida uu hadalka u dhigay garaadka. Soomaaliyay, xukuumadda maanta jirta yaana nalagu hadlayn, afka ka dhowran maayo waxay Somaliland ku garab siinaysaa duqeynta ay ka wada Laascaanood, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidoo kale garaadkan ayaa sheegay in caalamkii ay uga dacwoon lahaayeen Somaliland ay ka hortaagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku doodeysa inay xal u keenaysa xiisadda Laascaanood. Sida uu sheegay garaadka, waxaan ogahay in adduunkii dhaleecayn lahaa waxa Somaliland ay Laascaanood ka wado iyo gaboodfallada ay ka hor istaagsan tahay dowladda federaalka, iyagoo dhahaya xaalka intaasi annaga ayaa hayna, waxaana caddaynayaa in wax xal ah aysan hayn dowladda dhexe, ayuu yidhi garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidoo kale garaadka waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaal kala hortegi doonaan haddii ay caddaato inay wax ka wado qorshaha dalka lagu kala goynayo ee Somaliland la jirsato. Garaad Jaamac wuxuu caddeeyey in haba yaraatee wax wadahadala uusan u socon iyaga iyo Somaliland, sidoo kalena aysan arkin xal ay wado ama ay raadinayso dowladda dhexe. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka waxaan leeyahay, idinkaa la idiin dhaariyey ilaalinta midnimada Soomaaliyeed, waad ka soo bixi weyseen ee dadka halganka ku jira ee midnimada raadinaya halu goynina, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali.